Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Kenya u gafay Soomaaliya, tusaale xunna u soo qaatay iyo care xooggan oo ka dhalatay arrintaas. Wasiir Maareeye oo weerar culus ku qaaday Somaliland, sheegeen inuu ka degayo magaalada Hargeysa si maamulkaas hoggaankiisu uula wareego, dhinacna ugu jeediyo Somaliland oo 30 sano ka badan ictiraaf ka laha caalamka. Maraykanka oo laga digay inuu qorsheynayo in si toos uula macaamilo Somaliland iyo Puntland, iyo tuhano xooggan oo ka dhashay safarro wakiilada Washington ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku tageen Hargeysa, Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kadib guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay ka gaartay shirkii Janeefa, dowladda UK oo wafdi caalami u soo dirtay Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasi ah la qaatay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudata waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya xilli uu khudbad ka jeedinayay gudaha dalkiisa, waxaana arrintan ay dhalisay hadalhayn xooggan iyo carad Soomaalidu ay ka muujiyaan. William Ruto oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay gudaha dalka Kenya ayaa sheegay in marka uu sheego in dalka Kenya ay u wadaan horumar ballaaran ayna u bedelaan sida Singabuur oo kale, ay jiraan kuwa leh waxaa waddanka loo wadaa sida Soomaaliya oo kale. Waxaana uu sheegay inay la jecel yihiin dalka dib u dhac, burbur iyo sidoo kale in musuq maasuq uu la dego. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa tusaalaha xun ee Kenya ay u soo qaadanayso Soomaaliya, waxaana ay sare u sii qaadaysaa madaxda caalamka ee Soomaaliya halqabsiga xun u soo qaadanaya, iyadoo horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhowr mar weeraro toosa ugu qaaday Soomaalida iyo sidoo kale dowladdooda, heer uu ka gaaro inuu dalka Soomaaliya ku tilmaamo waddan dowlad, biyo, caafimaad iyo ciidan midna uusan ka jirin. Hadalka madaxweynaha dalka Kenya ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana si weyn loogu falanqeeyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto, iyadoo dadka qaarkii ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si adag uga jawaabto gafkan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu kala kacay dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha qaarkood waxay qabaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay farriin toos u durto madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, lagana dalbado in raaligelin toosa uu ka bixiyo gafkaas uu kula kacay waddanka dariska yihiin ee dib u soo kabashada ballaaran ku jira. Kenya siyaasiyiinta ku sugan ee Soomaalida ah waxay aaminsan yihiin in William Ruto uu yahay ninka Soomaalida ugu fiican. Aadan Barre Ducaale oo ah nin Soomaali Kenyaan ah, joogana hadda wasaaradda caafimaadka, marar badan ayuu fagaarayaal ka ammaanay madaxweynaha dalka Kenya. Waa saaxiibo aad iskugu dhow, waxaana uu sheegay inuu yahay nin Soomaalida aad u jecel, codad badanna ka raba marka la gaaro doorashada soo aadan. Tirada Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya ayaa sanad walba sii kordhaysa, waxaana hadda safka koowaad ay kaga jiraan qowmiyadaha ugu tirada badan kuwa Kenya ku nool, waxaana madaxweyne William Ruto uu ka mid yahay shakhsiyaadka aaminsan in codadkooda ugu badan Soomaalida ay ka heli karaan. Waxaa hadalkan uu ka jeediyey gudaha dalka Kenya la aaminsan yahay in wax badan uu ku weyn karo, islamarkaana hoos u dhigi karo taageerada Soomaalida uu ka haysto, maadaama waddankooda uu si weyn ugu gafay. Waxaa si kastaba isha lagu wada hayaa tillaabada dowladda ay qaaday siday uga jawaabto gafkan culus ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu kula kacay dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashada waddanka ee uu inkiray, isagoo tusaale xun u soo qaadanaya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta Somaliland, isagoo sheegay inay dhinacna u jihayn la'yihiin maamulkaas oo 30 sano ka badan aqoonsi ka sugaya dalalka caalamka. Waxaana qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in haddii sidan aysan wax iska bedelin uu tegi doono magaalada Hargeysa, isaguna uu dhinacun u jihayn doono Somaliland oo 34 sano ka badan ictiraaf ka raadinaysa waddamada caalamka. Qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uga hadlay jaawareerka siyaasadeeda ka jira deegaanada Somaliland, isqabqabsiga siyaasiyiinta, khilaafaadka xisbiyada iyo sidoo kale tillaabooyinka marba marka ka dambaysa sii adkaynaya xaaladda Somaliland, ayuu ku yidhi: afar arrimood oo Hargeysa iyo Somaliland muddooyin sanooyina ka dhex socda ayaa iga yaabiyey sida ay u sii shaqayn karayaan. Kow, talaxumo taym dhaaftay oo aan cid dib u qiimaynaysa lahayn. Labo, qof mas-uuliyad sheeganaya oo iskaga hadlaya afxumo aan loo meeldayin, bedel siyaasadeedna aan lahayn oo dadkii nabadda ka kaxeeyey, colaadna aan waxba ka tarin. Saddex, odayaal koofiyad xunxun qaba oo jifooyin qabiil sheeganaya iskuna jiibinaya colaad iyo cay ku wajahan dowladda, iyo jufo kale oo Hargeysa wada deggan oo cid wax ka qabanaysa oo dhexdhexaadinaysa aan lahayn. Afar, siyaasad foorarta oo xifaaltanka Hargeysa ku filan, laakiin aan fahmi karin waxa ka socda gobollada ku wareegsan Geeska Afrika iyo caalamka, Iyo 30 sano oo been cad la isku sheegayo oo nin war ka daaya dhahaya aan lahayn. Ogaada, haddaan si deg deg ah raggan talo loogu helin, hadda ka fursan mayso inaan anigu tago oo dadka iyo dalkaba meel aan u tuujiyo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hadalka Maareeye ayaa hadalhayn badan dhaliyey, waxaana si toosuu ugu muuqdaa mid weerar toosa ku qaadaya siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale madaxdii soo maray maamulkaas oo 30 sano ka badan wax ictiraaf uu keeni waayey. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan midnimada, muddada dheerna ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda uu qaadayaa tillaabooyin toosa uu ku wajahan maamulkaas ahaan uu ka soo jeedo, isaga oo si cad u sheegaya in uu halkaasi tegi doono haddii aan xal deg dega iyo tala midaysan oo Somaliland la helin, dhinacna aan loo jeesan. Somaliland muddo dheer ayay ictiraaf ka raadinaysaa dalalka caalamka. Xukuumadda madaxweyne Cirana bilihii lasoo dhaafay waxaa si toosay u sheegaysay in bishan Disembar aynu ku guda jirna dabayaaqadeeda ay ictiraaf ka heli doonaan dowladaha caalamka. Madaxweyne Ciro, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana marar badan fagaarayaal ka sheegay in ictiraafku uu soo dhow yahay, iyagoo xitaa dadka reer maamulka Waqooyi Bari ugu baaqay inay ku soo biiraan oo aysan ka heran aqoonsiga Somaliland ay ka helayso dowladaha caalamka. Muddo ka badan 34 sano ayaa dadka reer Somaliland lagu maaweelinayaa ictiraaf iyo aqoonsi soo socda oo aan marnaba la gaaraynin, waxaana hadda u muuqataa in qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda asal ahaan Somaliland ay si cad rabaan inay bulshada ugu caddeeyaan mala'waalka iyo waxa ay ku tilmaamayaan riya maalmeedka ee siyaasiyiinta Somaliland ay wadaan. Dhinaca kale, khilaafaadka siyaasiyiinta dhexdooda ah, wax isku quuris la'aanta iyo sidoo kale beegsiga tooska ah ee lagu hayo madaxdii hore ayaa siyaasadda Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Cire xilligan si weyn u hareeyey, waxaana bulshada ay u muuqdaan kuwo kasii niyad jabaya maamulka madaxweyne Ciro oo markii hore la filayay inuu ka wanaagsanaan karo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi oo tabasho dad badan ay ka qabeen tillaabooyin dhowr ah oo ay qaadayna si weyn loo dhibsaday, taasi oo keentay in ugu dambayn doorashadii bishii Nofembar ka dhacday gudaha Somaliland codo tirabeel ah Ciro uga adkaado madaxweynihii hore ee Somaliland. Somaliland hadda waxaa xiriir ay la samaynaysaa dowlado badan oo caalamka. Somaliland hadda waxaa xiriir ay la samaynaysaa dowlado badan oo caalamka, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintoodu in xiriirkeeda dibaddu aad uu u kordhay, inkastoo ay la kulmayso caqabado waaweyn oo ka dhashay go'aamada ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu horreeyaan nidaamka e-visa, nidaamka ETC ee la yidhaahdo iyo sidoo kale nidaamyada kale ee socdaalka quseeya. Somaliland waxaa dadaal xooggan xilligan ay ku bixinaysaa in maamulka hawada qayb laga siiyo. Waxaa dacwado ay u gudbisay ICAO iyo dhinacyo kale oo u aragto inay wax ka qaban karaan arrintaas, iyadoo dalbanaysa in maamulkeeda hawada si toosa looga wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dhammaan ururada caalamiga ah ayaa arrintan ku gacan sayray, maadaama ay aqoonsan yihiin oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna ay u aqoonsan yihiin maamul hoostaga dowladda dhexe oo ka tirsan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa soo baxaya tuhunno xooggan oo ku aadan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso in si toos ula macaamisho Somaliland iyo Puntland, arrintaas oo dhabarjab ku ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tillaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen safiirada Soomaaliya u jooga Maraykanka ay muujinayaan cabsi xooggan oo arrintaas ku aadan. Sida ka muuqata qoraalle ay soo saareen wakiilada Maraykanka ee Soomaaliya, si gooni ah taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwo ka baxsan diblomaasiyadda. Waxaana Twitterka African Commander lagu qoray Somaliland iyo Puntland iyadoo aan Soomaaliya lasoo hadal qaadin. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa tegey safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo kulamo gaara la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, uu kala hadlay arrimo ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyada oo aysan wehelin wax mas-uuliyiina oo ka socda dhinaca dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale jira xogo qarsoodi oo sheegaya in Maraykanka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab wadahadal ay u socdaan. Arrintan waxaa horey bannaanka u keenay la taliyihii madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, kaasi oo sheegay in suurtagal ay tahay in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka dowladda iyo kooxdan argagixisada ah. Waxaa Maraykanku ay u muuqdaan kuwo saluug badan ka muujinaya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaadaya tillaabooyin durba cadaadis loogu bilaabayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana cadaadisyadan la sheegay inay hordhac u noqon karaan qorshaha Maraykanka ee marka uu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay dalka ku wajahaan si gooni ah doorashooyinka iyo isfaham la'aanta ka dhex jirta mucaaradka iyo dowladda dhexe. Arrimahan dhinaca kale waxa ay ku soo aadayaan xilli dhammaad uu yahay mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana muujinaysa dib u gurasho badan iyo inay rabto in doorashada soo aadan iyadoo ay maamusho jihaysan hanaanka loo qabanayo haddii ka hor dhammaadka madaxweyne Xasan Sheekh talo la isla ogol yahay dhinacyada mucaaradka iyo dowladdu aysan wada gaarin. Waxaa sidoo kale muddo dhaafay oo doorasho iyo sidoo kale sharciyad midna aan ku joogin ilaa iyo saddex madaxweyne maamul goboleed oo kale ah madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaasoo caalamka hadda uu ka shaqaynayo sidii doorashooyin loogu qaban lahaa. Waxaana suurtagala in safiirada fadhigoodu yahay Xalane ay qaadaan tillaabo ka dhan ah qorshayaasha Villa Soomaaliya maamuladan ay la damacsan tahay. Waxaa xusid mudan in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dhinacyada Jubbaland iyo Puntland dhankooda jahwareer siyaasadeed ay abuurayaan. Beesha caalamkuna bishan Disembar ayay u qabatay in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Si kastaba, haddii jahwareerkan siyaasadeed uu sii socdo, waxay muujinayaan safiirada Maraykanka ku sugan gudaha Soomaaliya inay si toos ula macaamili doonaan maamul goboleedyada, islamarkaana ay ka wareegi doonaan deeqaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay u soo marsiyaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa fursad weyn u arkaa Somaliland iyo Puntland oo labaduba horey u dalbanayay in la joojiyo deeqaha loo soo marsiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo, waxaanay heli doonaan la macaamil toos ah. Waxaase u muuqataa qorshahaasi mid aan suurto geli karin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la eegayaa siday u maarayso xilliga halista ah ee kala guurka ah ee dalku wajahayo iyo danaha dowladda Maraykanku uu ka mid yahay ay damacsan yihiin oo ku wajahaan siyaasadda waddanka. Haddii dowladdu ay sida ugu habboon u maarayn weyso arrintan, waxay keeni doontaa tillaabooyin aan la mahadin doonin, waxaana beesha caalamku dagaal adag ay u geli doontaa sidii iyadu ay u maamuli lahayd doorashooyinka. Haddii dowladda federaalku ay ku gacan sayrtana, waxaa si toos ay u bilaabi doonaan la macaamilka maamul goboleedyada dowladda een khilaafku uu kala dhexeeyo sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, waxaana tan ay furi doontaa waddo halis badan oo muddo dheer laga hortaagnaa safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu Xalane uu yahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dalalka Afrika ayaa qaadaya tillaabooyin taariikhi ah oo ay ku doonayaan in gumaystihii reer Yurub lagu hor keeno maxkamad caalami ah si loogula xisaabtamo dembiyadii iyo burburkii ay ka geysteen qaaradda muddo ku dhow 400 oo sannadood. Shir ballaaran oo dhowaan madaxda iyo sidoo kale khubarada Afrika ay ku yeesheen magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya ayaa si qoto dheer waxaa looga hadlay raadadkii gumaystaha iyo sidii loo heli lahaa cadaalad buuxda oo qaaraddu ay hesho. Shirka waxaa ka qayb galay inta badan dalalka Afrika, waxaana diiradda lagu saaray ururinta cadeymo rasmi ah oo ku saabsan xadgudubyada gumaystihii quwadihii Yurub ay ka geysteen gudaha qaaradda Yurub, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dilalka addoonsiga malaayiin Afrikaan ah, boobka khayraadka dabiiciga ah, dejinta xuduudaha qaldan, abuurista colaad qowmiyadeed iyo sidoo kale dhulal la siiyey ajaanib aan Afrikaan ahayn. Intaasi waxaa si dheer, dalalka shirka iskugu yimid waxaa hoosta ay ka xariiqeen in dhaawaca gumaystihii uusan ahayn mid taariikheed oo keliya, balse uu si toosa u saameeyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga qaaradda ilaa iyo maanta. Waxaa shirkan ka soo baxay go'aamo ah in la ururiyo xogta iyo sidoo kale caddeymaha dembiyada qaaradda ka dhacay wakhtigii gumaystaha, kadibna ay Afrika qabsato qareenno maxkamadeed oo caalami ah si dacwaddaas loo furo. Qaaradda Afrika oo ka mid ah meelihii gumaystaha reer Yurub sida ba'an uu naafeeyey ayaa ilaa iyo haatan waxay la daaladhacaysaa natiijadii ka dhalatay kala qoqobkii gumaystaha iyo sidoo kale cadaawadihii dhexdooda la dhigay. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dhibanaha u ah gumaystihii reer Yurub, kala qaybintoodii iyo sidoo kale colaadihii ay abuureen. Dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaana ahaa kuwii Soomaaliya sida ba'an u gumaystay. Talyaaniga oo kale waxaa Soomaaliya uu ku beeray dhaqamo aad u liita. Wuxuu beeray colaado qabaa'il oo ilaa iyo haatan Soomaalidu dhexdooda ay isku laayaan. Sidoo kale wuxuu ka tegey khiyaanooyin siyaasado dhagareed iyo dhibaatooyin badan oo Soomaaliya ilaa iyo haatan yaalla. Dowladda Ingiriiska dhankeeda dhibaatooyin badan ayay Soomaalida dhexdooda dhigtay, waxaana ay ka mid tahay Soomaaliya waddamada dacwoonaya ee maxkamadda cadaaladda adduunka raba inay la tiigsadaan gumaystihii reer Yurub ee dhibaatada, burburka, boobka hantida iyo sidoo kale isku dirka siyaasadeed ka dhex abuuray amaba dhex dhigay waddamada qaaradda Afrika. Afrika waxaa bilihii lasoo dhaafay ay abaabulaysay qabsanaysana shirar ballaaran oo isku soo dhoweynaya waddamada qaaradda, islamarkaana abuuraya midnimo si ay u noqdaan kuwo isku duuban, awooddoodana ay u midayaan ulana xisaabtamaan dowladaha reer Yurub iyo waddamada kale ee caalamka, loogana hortago dhibaatada ilaa iyo hadda lagu hayo waddamo badan oo qaaradda ah, kuwaasi oo boobka khayraadkooda iyo sidoo kale abuurista colaado dhexdooda ah waddamada caalamku ay ka wadaan si aysan u degin nabad iyo xasiloonina qaaraddu aysan u helin, maadaama dowlado badan oo caalamka ay aaminsan yihiin in haddii qaaraddu xasilooni, isku duubni iyo nabad ay hesho inay weyn doonaan khayraad badan oo si bilaash ay ku gurtaan, sidoo kalena qaaraddan dihan oo khayraadkeeda lasoo saaro gebi ahaan buu afgembin doono ku tiirsanaanta dalalka shisheeye iyo sidoo kale dakhliga dowlado badan oo caalamkaa ka soo gala badeecadaha, macdanta iyo waxyaabaha kale ee shidaalku qaybta uu ka yahay ee laga iibsado. Qaaradda Afrika waxaa lagu tilmaamaa qaaradda ugu dihan caalamka, In khayraadkeeda loo soo jeesto si saxa in looga faa'iidaystana waxaa gebi ahaanba uu suuq xiri doonaa qaaradaha Yurub, Amerika iyo kuwa kale ee caalamka, waxaana qaaraddan uu ka dhigi doonaa mid dhammaan indhaha caalamka soo jiidata. Ugu dambayntiina, kadib guushii taariikhiga ahayd ee ay gaartay dowladda Soomaaliya ee shirkii Janeefa ee ay kula soo wareegtay maamulka xuquuqul insaanka, ayaa waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wafdi ka socda dowladda UK. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socda dowladda Ingiriiska ee hogaaminaysay danjiraha boqortooyada Ingiriiska uga qaabilsan xuquuqda aadanaha, ahna ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee UK ee Janeefa, Marwa Alinor Sanders. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda UK ugu hambaliyeeyey kursiga dhowaan loo doortay ee ah inay ka mid noqoto golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey kaalintii UK ee ku lahayd guulihii dowladda Soomaaliya ee ka gaartay qaadista cunaqabatayntii hubka, deen cafinta iyo sidoo kale in dib loola soo noqdo amaba Soomaaliya ay ula soo noqoto kursiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey. Mudane Xamse Cabdi Barre oo warbixin siiyey wafdiga ayaa xusay in Soomaaliya ay hadda yeelatay guddi madax bannaan oo xuquuqda aadanaha ah oo dhowaan ay ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dhammaan xubnaha guddiga lagu soo xulay karti, aqoon iyo waayo aragnimo. Danjiraha UK oo xuquuqda aadanaha ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga mahad celisay qaabilaadda, waxaana ay ku bogaadisay Soomaaliya horumarka ballaaran ee dowladda ay samaynayso, gaar ahaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka iyo sida dowladda federaalku ay ugu helan tahay gaarista guulo waaweyn oo caalami ah. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha oo ay wehelisay wasiirka qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa danjiraha waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf muujinaysa doorka UK ee garab istaagga Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si weyn u xasuusan doonto dhammaan dowladihii caalamka ee ku garab siiyey inay dib ula soo laabato kursigeeda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey iyo in laga qaado cunaqabateyno badan. Dowladda Ingiriiskuna waxay ka mid tahay dowladaha safka hore uga jira taageerada Soomaaliya iyo inay dib u hanato dhammaan kuraastii ay horey ugu weysay burburkii dalka soo gaaray iyo dowlad la'aantii muddada dheer ay la daaladhacaysay. Dhinaca kale, dowladda Ingiriisku waxay ka mid tahay waddamada taageerada maaliyadeed la garab taagan dowladda Soomaaliya. Waa xubin ka mid a waddamada lacagaha badan ku bixiya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Dhowaan ayayna deeqa cusub ku deeqday dowladda Ingiriisku howlgalkaas si uu u shaqeeyo, maadaama dowladda federaalku dhaqaalo fara badan caalamka ay uga raadinayso howlgalkan oo dowladda Maraykanku uu ka mid yahay hoos ay u dhigeen taageeradii ay ku kabi jireen, maadaama madaxweyne Trump uu hoos u dhigay inta badan deeqihii ka bixi jiray Maraykanka iyo dhaqaalihii lagu taageeri jiray horumarinta waddamo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.